Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa shaaca ka qaaday in baabuurta dowladda qaarkood ay qabteen, waxaana ciidanka nabadgelyada wadooyinku baabuurtaasi dowladda ee ay qabteen ku eedeeyeen in laga furay lambarkii dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in baabuurtaasi lagu xidhay lambarka baabuurta shicibka. Taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis oo bartamaha wadda muhiima oo ku taal magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Ariel ayaa arrintaasi u xaqiijiyey.
Wallahi ilaa dhowr baabuur waa la qabtay. Howlaha guud baana geenay, kaanu qabanaba howlaha guud baana geenaya. Amarkaas waa amar guud oo dowladda ka soo baxay. Waxa weeye ciddii wadatay GT-daasi waxaan ka codsanaynaa inay nambarkii sax ahaa ee loogu talagalay inay ku xidhaan.
Howlgalkani ay dhinaca baabuurta dowladda ku wadaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo waxa uu daaran yahay ayuu taliyuhu ka sii warramay.
Ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaana ciidanka nabadgelyada waddooyinku, waxay ka shaqaynayaan baabuurtii dowladdu ay lahayd. Intooda badan waxaa lagu qortay Somaliland baa lagu qortay, waa sharci darro. Waxa weeye baabuurta dowladda waxaa loo ogol yahay inay ku qortaan nambaradii dowladdu ay lahayd ee gaada'da, waa in lagu qoraa ee GT-da. Kaas ayaa lagu soconayaa, kaasaa laga howlgeliyaa. Haddii ay yaalaan meelo gaar ah iyo haddii ay yaalaan geerishadaba, inta waa laga soo qaadayaa, howlaha guud baa lagu xaraynaya. Amarkaas waa amar adag. Ciddii haysataa waxaanu ka codsanaynaa inay baabuurtaas ka soo xareeyaan ama ay ku qoraan nambaradaas GT. Markay ku xigtana nimankan TV-ga Ariel TV, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida joogtada ah ee aad noola shaqaysaan, aad warka usii tabisaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.